Waayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo hadal weyn oo culus uu kasoo yeeray, asagoo ka hadlayo arrimaha Soomaaliya. Saddex qeybood oo ka mid ah Soomaaliya ayaan howl ka bilownu dhahay. Saddex qeybood waxaa laga hadlayaa shidaal qodista. Saddex qeyb, annaga laba qeybaa ogeen ogoya. Waxaa ogeen qaybtan Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadalkan maanta ay waa idin fasaxa mudana hadalkiisa. Ii suga, ii suga, ii suga, ha degdegina. Qaybtii hore waxay ahayd 152 iyo 153, Hirshabeelle iyo Galmudug meeshaan iska galaan. Qariiradaas idina qaybsaday maalin dhexdaas. Hadda waxaa soo korortay qaybtii kale ee cusbeed, 164 ah hoosha ka bilaabatay. 164 aawer reer Hirshabeelle? Abgaal Cadde, Abgaal Cadde ay salaama komatiga soo gala. War howshaan waa buunbuunintan waa idiin wadaayaa ilaa Soomaaliya dhan laga galo qodista ay bilaabatay. Hadal kaloo naxdin leh oo ku saabsan Etoobiya iyo Daacish nagu soo batay ee VOA saaka ee soo qorta horta waa idin hayaa. Waan isku xirxiriyin. Waxaan ogaada, Soomaaliya wadadii qaninimada, taajirnimada ayay cagta saartay. Erdogan oo ah madaxweyne wax badan ka og dunida, aad oola socdo waxyaabaha dunida ka socdo, siyaasadda iyo wax ka og, ayaa horta ummaddiisii toos usoo hor istaagay maanta oo Jimco ah, asagoo ka hadlaayo meel ama xaflad arrimaha tamarta iyo enerjiga looga hadlaya. Wuxuu yidhi: Soomaaliya saddex qaybood ayaa hool ka wadnaa. Ma dhihin sahmin, ma dhihin hooluu dhahay. Waa la qodoyaa macnaha. Abow fahan wax bes. Wuxuu yidhi war farxad leh oo weynaa soo yeeraayo gordho mudana hadalkiisa.
Reis gemimiz Somali denizlerindeki 3 sahada faaliyetlerine başladı. İnşallah bu çalışmalardan da müjdeli haberler alacağımıza inanıyorum. Petrolde ise
Aawe, aawe, igu tur heestii waagaa bariyey bilicisan. Heesta igu tur, igu tur, igu tur, igu tur heesta.
Bilicsan aragyo baxsan maalin boqoran. Waaba beriyey bilicsan aragyo baxsan maalin boqoran. Allah burudle mahad badan leh baaxad iyo xoog leh bili bilinay nagaale.
Waaya Soomaaliya, waxaa idin weydiinayaa, war haddii Turkigii, firi, fiiri telefishinada, idaacadaha, Facebookyada, Twitterada ee dadkan Turkiga ah, hadalheynta ugu weyn waa arrimaha Soomaaliya iyo siday shidaalka u qodayaan iyo taajirnimada soo socoto, yacni dakhliga soo socdo, dalkooda siduu isku bedeli doono. War buunbuunintee wadaan? War annagii maxaa u buunbuunin la'nahay? Waxaan baddeena waa waxay buunbuuninayaan. Xitaa Turkiga Africa uma dhow, qaybna waa Yurub, qaybna waa Asia, uma dhow. Saas ay tahay, kheyraadkan arrimaha telefishinadooda ay ka hadlayaan waa ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsan yihiin. War ayagii bajaajyada inta iska dhigeen ee khamiisyo ay soo qaateen, Sheekh Cabdalla bin Saliid bin Batrool bin Shidaal iyagaa la baxooyo. Abo, adiga weli bajaajkaa ii wada, canjeeradii iyo saliid caddaydii ee laisku dhex laabayey oo koob shaaxa lagu cunaaya ii wadaa, jiingada ii dhex jiiftaa. War Turkigii aabaddeena ka taajirooy, ceebna ma aha, laakiin maxaa anaga u bumbuun la'nahay? Anaga firi, baddaan anagaa leh, cid qaadanayso dhulka inna laga qaato ma ogeen, laga xoog Soomaaliya ma ogiye. Baddaan meel uma socoto, khayraadkan badda ku jirana ma dhammaanayo. Yaa ku dhahda badda khayraada dhamaada? Yaa ku dhahay? War khayraadka badda ku jiro Turkiga 50-ka sano soo socota hala baxo, weli waa ku jirtaa. Annaga caqligii firi horta, wax khayrka ah in la bumbuuniyo way fiican tahay. Soomaaliya waddadii taajirnimadii cagta saartayaa ku dhahay niyo adig jiglamaa horta wax maqashid miya? War 10-ka dal ee ugu taajirsan aa ka mid noqonaa ku dhahay. Waa iska soo orday, waxaa la socotid male. War kow dheh, Turkigii iyagaa deensii qaadinooyo, naagisii aroosooyo, lacagaa soo socotay taagiin. Soomaaliya shidaalka soo baxaayo aa yacni lagu sii tishanoyaa, adigana waxaa ku tishanoosid male. Waaya marka aa bumbuunino, maxaa yeelay waxaan waa sax, ma ahan fictional, ma aha. This is non, waa true, waa sheeko sax e waay. Badda kheyraada ka buuxo Turkiga wuuna dhahay, badda waa la qodooyaa wuuna dhahay, qaybta saddexaad hadda bilaabatay wuuna dhahay. Wax kale aa kugu qancin karo bal ii sheeg. War waa taajirnay, war hala bumbuuniyo. War badda, war fiiri, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, war waa sii soconay Puntland, war waa sii soconaysaa Somaliland. Walaalaheen hambalyo, madaxweyne cusub aa la doortay. Fiiri, Soomaalidu waa isjeceshahay, 99% Soomaalida waa friendly, waa isjecelnahay, cid isneceb male. Banuuna isla dheelnaa. Waraa qabiilka haritid ahaw, kuwa hubka wato, dadka dilo, dadka xabadeeyo, isbaarada dhigto, mataqaanaa, waa 1%, waa kasi yaryihiin xitaa, waa dad yar waay, laakiin iyagayaa suuqyada naga qabsaday. Waa hadal badan yihiin, waa hadal badan yihiin. Marka Soomaalida intooda badan waa masaakiin, waa dad Yani maarkino nabadaas iyo guri yar inaad gadatid oo qurux badan iyo qoyskaada inaad biilatid iyo cibaadadaada, Soomaalida intaasaa u daran. Wallaahi qof rabo inuu bilyaneer noqdo waa yaryaa Soomaaliya. Kisteed waxay taagan yihiin, war saddexdeed waqti haddaa cuni karo, kiri aan dhiibayno, guri aniga aan leeyahay aan ku noolahay, masaajidkayga nabad aan ku aadaayo, argagixiso i burbursanaynin, Etoobiyaan irid ii taagnayn, intaasaa rabaa ilaa aan ka dhimanaya, ilaa noloshaaba iska koobanbo. Soomaalida badankooda intaasay rabaan. Waayo qaybta marka naxdinta leh, warsaaka VOA hadal waxaa kusoo kaagacay beerka ay xanuunay. Itoobiyaankii Abiy Axmed markii la ogaaday Soomaaliya in dhanka qabiilka ay nagala dagaalamayeen, isku keen dirdiraayeen xoogaa, in yani ay soo gabagaboobayso oo Soomaaliya shidaal ay qodanayso, khayraadkan ummadda Soomaaliyeed uu mideen, markay ogaadeen hadda la shidaal qodis ee noo bilaawatay oo inaa sheekooyinka dhabta ahaa aa ka sheekeeno oo soomaalinimadii iyo midnimadii iyo isjeceylkii inaa ka hadalna markay bilaawatay, VOA waxay soo qortay, fiiri, war kuwii la dhihi jiray Daacish, ISIS Puntland kusoo qulqulay boqolaal ayagoo ah. Intaas yaraa lasoo ogaaday, laakiin ka waran inta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka soo gashay, yaa og? Inta dhankan kale waqooyi ka soo gashay, yaa og? Hadda halahan yar ay soo ogaadeen, kistaan yar waaya ay soo ogaadeen ay noo sheegoyaan, laakiin inta kale ee aan la ogeen, ciidamo xuduudeed ma qabno, wax na soo gelaayo, wax naga baxaayo, war meeqa Oromaa Alqaacida ku jirto oo Al-Shabaab ku jirto oo Daacish ku jirto, yaa og? Marka halista waa nagu soo badanaysaa. Waxay u muuqataa in sheekada ay ka dhigi doonaan argagixisada Soomaaliya dhinac ka qabsatay, laba kacleen, tuulo ka tuulo, xaafadka, sheeko noocaas ay wadaan. Dowladda hadda inta ay soo kaceyso, cageeda ku istaagayso, ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, ay dudumiyaan ay rabaan. Marka midnimo iyo walaalnimo iyo inaan hal dhinac kasoo wada jeesano keliya ayaa Abi iyo cadowga iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido iyo dulli qof alaali qofkii Soomaalinimada neceb, wallaahi billahi intaas ugu guulaysan karnaa keliya. Walaalayaalow, asraam.